14 days visa haysta Emirates. Every day from Dubai to Abu Dhabi or 2.5, 3 hours drive one way, go back 6 hours baan aadaynay ilaa xafiiska laga xiro 4 o'clock waa fadhinaynay. Subaxii 6 aan intaan baxno, 9 saan u tagno, kaasaan u fadhino, 4 marka la xiro aan la soo saari jiray. Iyadaa hadal maagtay, waxay tiri, "Waay ninkan aa u haystiin soo ninkeyga maaha?" Markaas waxaa la yidhi, "You know what, adiga Canadian citizen aad tiri, daaqadaas tagaa la yidhi, daaqadaas tag, la sheekaysa daaqadaas." Daaqadii tagtay, waxay tiri, "Ma arki karaa ninka jooga meesha safaaradda ee ah safiirka?" Markaasaa la yidhi, "Maya." "Xaqan u leeyahay arkay," tiri, "I'm a Canadian citizenship, gabadhaan aan dhalana Canadian waay, and that's my husband, and he is stuck and we are stuck and I'm sick." Waxaa la yidhi, "Ano hadda ma joogo, waxaan u reebaynaa fariinaan kugu reebaynaa." Lagu baashaalooya waxa ma laga dhex arkay kala sheeg. Of course she dress Islamically, labadoodaba gabadha iyada xijaaban yihiin. Ninkii maskiinta wareejiyey asaga xataa inoo soo waxdiiday, naagu noo soo marnoo saa naagihii nagu baashaalaya meelihii jooga oo carab tahay asaga, laakiin Quebecois u ahay, Yahuud u ahaa, Quebecois ah. Quebecois waxaa waaye dadkan oo Faransiis ku hadlo oo dhinaca Montreal iyo jooga waaye ey ah. Waxayr waa fasaxayaa, sug sug sug, maxkamaddu. Waxaa dhacday marka bahalka meesha ku dhumaa rabaa inay tusmo sharcigayga. Ninkii suu isakeena wareejinayay 2 days markay noo hartay, aan waxaan dhahnaa, "Heedhe, email aan diraynaa," aan dhahay, "email aan qorno, safiirka iyo ku-xigeenkiisa aan u diraynaa, cabashadeenana sheeganaynaa, cabashadeenaan muujinay." Taas marka documented waa mogta, waa record waay, waa la cabsanaa, inta kale waa nagu baashaalaya. Emailkii markaan dirnay ay heleen baa waxaana soo wacay naag dhinaca immigrationka ah, maaha dhinaca oo qaybta citizenship maaha. Naagana soo wacday, waxay tiri, "Waryaa, ma haystaa ticket, open ticket ma haystaa?" Markaasaan dhahay, "I have open ticket aan haystaa," aan dhahay, "anytime aan ku bixi karo. Three flights a dayna waa baxan." Waxay tiri, "As long as you have open ticket, booking soo samee, bookingkaas ii soo dir, markaan bookingkaas helo waxa aad sugaysaan kuu sameynaa." Markaasaan dhahay, "Aaw ninka faalkeyga hayay?" Markaas tiri, "You know what, marta inaad baxdid mase martid?" Waan rabaa inaan baxan dhahay, of course waa u dhibaataysannahay. Isoo diray tiri, booking ticket isoo dir. Waa waxa canuga lagu sameeyey, canuga hadda aan hayay lagu sameeyey waxaan dhan. Booking ticketkii aan sameeyey. Fiirsadaya, canuga hadda markaan u sameynayay twice aan ticket cancel garaynay because of them. Aniga hadda wax lagu sameynaa, fiir. Ticketkaa booking gareeyey, bookingkii aan u diray. First flight waa first flight wuxuu bixi doonaa saacado kadib, maqribka inuu baxayo malaynaa. Iyadana 5, 4 ay shaqada ka baxayaan. Waxay tiri, "U imo." Ma imaanayaan dhahay aniga. Courier aan kuusoo diraa aan dhahay, ninka taxi driverkana soo qaadayaan kuusoo diraa, magaciisa waa kaasaa, asaga igu soo dhiibaan dhahay, daa wax ii haysid. Okay, haddaa ogolaatay waa kugu soo dhiibaatay. Yarkii aan diray, aadaan dhahay, "Saaxiib, sawir iga soo qaad waxay ku siiso, hadday wax saxa yihiin tigidkan bedelaa, sababto tigidka kama soo gaari kartid, 3 hours oo ayaa soo soconaysa, ma soo gaari kartid, flight soo dhaafaa. Marka waxaan sameynaa oo kansalaa ka kale aan ku xiraa ama ka ku sixiyaa aan ka dhigaa." Waa iisoo sawiriyey Baashi, go home waay, 5 days exactly ninkaa waxaa la siiyey waay. Inkastoo xoogaa markaas ay ka duwaneyd, sababtoo waa 2004. Sawirkii ayaa ku dhegan, waa single visa, one time, aadan meel kale mari karin, toos Canada. Maalintaasi ka dhigtay. Boom, markuu ii sawiro arkay, okay, ana saaxib, Allah ku nabad keeno. Diyaaradda waxaan ka dhigaa aan dhahay waqtigaas. Diyaaradda flightka waa bedelay, waxaan ka dhigay waqtigii oo asleeyahay wuu imaan karaa. Annagana waa labisan, waa isdiyaarin. Uu yimidba horuu naga qaaday, airportka nagu shubay, waa ku soo baxnay. Dhegeystayaa, Canadaan soo galnay. Markaan soo galnay Canada, baashaa la fiiriyey, waa laga qaaday out travel document asaa qaataan dhahay. Basaboorka Soomaaliga aan wada arkeen. Intee markaa waa sheegay wax dhan, waxba kama qarin. Waxbay nood garaysteen baashi aan waday. Canuga waa la siiyey, laakiin anaga waa laga qaaday, lama siin, waa laga qaatay. Welcome to Canada layidhi. Waan soo galay. Markaa Canada soo galay, 2 weeks kadib waxaa ii soo dhacday waraaq ka timid citizenshipka oo ay tusi doonaan warqadaas. Citizenshipka oo ay tusi doonaan warqadaas. Waxaa la yidhi, "Saaxiib, 30 days ago baa permanent resident waxaa lagu cancelay in Emirates. Haddii permanent resident la cancelana, citizenshipkaagi ma shaqeynayo, wuu joogsanaya applicationkiisii. Waxaad haysatay refusal letter lagu siiyey in lagu diiday baashi la yidhaha goomka lagu diiday. Refusal letterkii lagu siiyey waxay ahayd inaad 60 days appeal ku xariistay. Appealkii waxaa ku hartay 30 days. Haddaad soo xariisa weyso, citizenshipka waa joojinaynaa, permanent residentgaasoo ku dhamaaday. Hadduu permanent residentgaaga oo saas ku baaba'ana, waddanka waa inaan ka baxdaa." You get the point now? Waddanka waa inaan ka baxdaa. Waxaa lagu siinaya deportation order. Warmaa yaalhe, waa cararay, lawyeraan raadiyey, lawyeraan u tegey, $4,000 iga qaatay, kiiskii u galay bababa, waraaqihii xagga loo diray Imaaraadka. Ninkii Imaaraadka layidhi lasoo qufay oo lasoo qufay. Warqad dowladda muu waqti ka bedeli karaa? Beentiis aniga refuse letter ima siinin. Waa tuu naga dhuuntay ilaa naag baana soo wacday. Markaan weydiinay, ay waryaa inaa baxd martaa horta keensa tigid bax. Warqad refuse letter nama siinin, been buu naga sheegay. Sharciga inuu kasal gelay wuu ii qariyey, qodobku ii cugsaday wuu ii qariyey, wixii oo dhan lawyerkaa soo qufay. Wixii aan aragnay, wixii aan ka dagaalanay, adigu 2 sanaa maxkamad saareen aniga, Immigration Canada iyo aniga. Waqti le ku baaba'ay. End of the day waxaa liisoo istaajiyey, waxba kumayna saaxib, annaga nin immigration officer adi kaagama helinayn camal oo caadi ah, sababtoo ah aniga ninka way dhaawacay, way damage gareeyey businesskii waxaan isku socday dhan wada dhan waa baaba'een. 2 sanaa maxkamad saaraa, qarash iga baxay. Wuxuu diidayaan marka in laga daba imaado haddii laga adkaado. Waxaa la ii soo maray meel aan la soo mari karin. Waxay dhaheen, "Nin yahow, ilmo baad sheegatay inaad Canada ku dhashay, laakiin ilmahaas annagu ma naqaano. Waxaad sheegatay naag Canadian citizen inaad qabto, naagta aad sheeganaysidna ma naqaano. Haddii aan aqoon lahayna, ilmahaas way kula socdeen, naagtana way kula socotay. Sheekadan la leeyahay 2 sano yah ka badanuu ka maqnaa." Wuxuu ninka soo alifaba ninkan Imaaraadku deganaa, sharci Imaaraadu lahaa, 4 sano intuuba ku noolaaba Imaaraadka. Ninkii hadda Canada ka tegayay 17-ka oo 3-dii bisha January 2003 fingerprint dhiibayay, galayay December 12 soo galayay, June, July soo, macnaha maarata February ka sii horreeya soo galayay, waxaasoo dhan oo record lahaayo. Waxaa la yiri 4 sano isku xigta ninkan Canada wuxuu ku noolaa Imaaraadka, si kiis liigu kuuso. Laakiin yaa waxaasna ii keenay? Hala hadlo, yaa waxaasna ii keenay? Aniga fingerprintian dhiibe, citizen aan sugaaye, inaan dhibkan igu dhaco oo aan isqabsano immigration iyo inkaar qabayaal yaa ii keenay? Yaa 4 bilooda baasiboor qaato sugi waayey? Hadday soo baxayso way soo bixi kartee, baashan la joofiyaa banaan, la joojiyaa banaan waaye. Yaa igu qasbay? Aniga waxaan u baahanahay muxramaa lii imaado. Runta aan wada hadalno, Ilahay laga cabsado. Yaa dhibkaas ii keenay? Sharcigiisaa lagu cancel gareeyey, officerkiyaa la difaacay, waxaa la siiyey departure order ama deportation order inaan waddan ka baxo, maadaama permanent residency aan waddan ku joogo aan lose gareeyey.
Sharciga waxaa waa borderkaa tegi, waa soo noqonaya daartid, laakiin waddanka waa inaa banaanka istaagtaa. Laakiin marna waa la enforce gareeyaa, marna lama enforce gareeyo. Lawyer weyna u tegey, kiiskaas wuxuu iigu keenay anagoo Alberta degan inaan kasoo guurno because of that 2006. Waa yeeli mararka qaarkood geesaha marka lagaa keeno, ilmihiyaa meesha joogo, islaantiyaa xanuunsan, waxyaaba badan markii geesaha lagaa keeno waa yeeli. Basically saasaa sharcigaygii hore oo ku lumay. Dad badan waxay dhahayeen waddanka waqti hore joogtay, why sharci la'aan u ahayd? That's how I lost my citizenship. Lawyer aan u tegay wuxuu yidhi ma lagu bixinaa criminals ba, Soomaali criminals aa buuxda meesha oo lacag lagu bixinayaa oo xabsiya lagu hayaa, kuwaasaa la bixinaya. Haddii wax la bixinayo, wax ku bixinaya male ordnayo, gudaha ka xareyso, sharci kala xareyso, permanent residence kala xareyso dhahay. Ani waaba kasanifo, wixii dhan waaba nacay, waa iga hor yimid, waaba xareyn. 2013 markaan go'aansay Soomaalina aado baan xareeyey permanent residency. Uu xareeyay dhahay 2006 markaasaan xareeyey, 2003, 2004 uu xareey, waaba nacay, waa iga hor yimid, waaba xareyn. 2013 markaan go'aansay Soomaalina aado baan xareeyey permanent residency. Uu xareeyay dhahay 2006 markaasaan xareeyey, 2003, 2004 uu xareysnaa. 2005 markaan soo baxay inaan qaatay ahayd, way igu adkeeyeen iyagoo weliba yiri Regina Saskatoon la keenay, Saskatoon meesha laga qaato waa ana Regina aan deganahay. Haddana maysan dhicin. Aniga waa soo baxay. Reasonka usoo baxana waa another problem iyo another episode. 2005 maxaa usoo baxay waa another episode. I think good 7-8 hours aan ku jiraa umalinaa meeshaan, hadaysan ka badnayn. Marka intaasaan ku ekeenana caawa. I will give couple people, waxaan siinaa first who is challenging, yaa challenge garey karo oo kiiskeyga dhinaca kale ka soco challenge gareynaya, gacan soo taago. I'll give you chance. Waxaan idin siinaa about 25 minutes, 30 minutes aan idin siinaa, give and take 30 minutes aan idin siinaa. Aniga 2:45 ay ii tahay, 3:30 ilaa 3:20 aan idin siinaa. Then saxuuri waxbaan raadsanayaa. Wabillahi towfiiq. Ii sheegay tan waa ku.